Guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya waxaa ugu soo gabagaboobay kulan howleed ku saabsan sharciga maaliyadeed ee dalkeena. Cumar Cabdi Xasan ayaa warbixinta warkaan Nairobi inooga soo diray.
Kulankan oo socday muddo 12 maalin ah ayaa magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya waxaa maanta ugu soo gabagaboobay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaanadan oo gaaraya ilaa 15 xildhibaan ayaa waxa ay kulankooda uga hadlayeen dib u eegidda sharciga maaliyadda Soomaaliya, waxaana kulankan soo qaban qaabiyey wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Samaan Maxamed Sheekh Daahir, oo kulanka kadib la hadlay telefishinka qaranka Soomaaliyeed, ayaa waxa uu ka warbixiyey muhiimadda kulankan.
Sharci waxweyn ka tara xafidaadda hantida ummadda iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo, maxaan ku idhaahdaa, ka faa'iidaysiga hantida qaranka oo si shaksi ama gaara ama si ka duwan sidii loogu talagalay looga faa'iidaysto ayuu waxweyn ka taraya sharcigan inuu ka hortago. Waxaa kale uu wax ka tarayaa inay dadkeenna bartaan nidaamka loo maareeyo hanti ay ummadi leedahay oo cashuur dad laga soo ururiyey ah, inay ummaddeena barato ayuu wax ka tarayaa. Marka markaan soo ururiyo, waxaan leeyahay dhammaan waa u mahad celinayaa dadkii iyo hay'adihii ka qayb galay. Waxaan rajaynayaa guddida iyo baarlamaanka iyo xukuumaddaba inta ka hartay shaqada sharcigan in sidii hadda lagu waday loo sii dardargeliyo si loo dhammaystira intii uusan dhammaan xilliga xilhaynta baarlamaanka sagaalaad ee hadda waqtigiisii dhammaanayo.
Safiirka dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, oo soo xiray kulanka, ayaa isaguna waxa uu u mahadceliyey mudanayaasha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee kulankan soo agaasimay, waxaana uu ugu hambaliyeeyey howsha wanaagsan ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Maanta saad ujeedaan waxaa dhammaaday workshopkii u socday guddiga maaliyadda ee baarlamaanka. Waxaa halkan lagu soo gebagabeeyey qabiil qoraalkii public finance managementiga management actigii, sharcigii finance managementiga dowladda. Runtii markaa fiirisid, sharcigan waa sharci aad iyo aad muhiim u ah. Guddiga kii horeeya sameeyeen maaha, waa kii afraad. Saddexdii kale sharci bay noqdeen. Marka kii arrimaha xawaaladaha ay ku saabsanaa, kan waa kii afraad. Waxaan rajeynaa haddii Alla idmo marka baarlamaanka lagu celiyo oo wixii lagu dari lahaa lagu daro in si ugu dhaqsaha badan loo baas gareeyo, dabeedna madaxweynuhu markaa uu saxeexo, u dhaqan galo. Haddii Alla idmo, waxaan rabnaa bilahan soo socda inaan waddanka laga howlgeliyo sharcigan oo sharci waddanka oo dhan ka fargaraynaya, maamul goboleedyada, dowladda dhexe iyo dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda. Waxaan runtii mahad u soo jeedinaya dhammaan xildhibaanadii ka qayb qaatay, waqtiga geliyey oo isu xilsaaray inay sharcigan waddanka u sameeyaan, iyo dadkii khibradii iyo dadkii kale ee ku bixiyey waqtiga iyo dhaqaalaha iyo runtii enerjiga badan geliyey. Dhammaantood mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay guul weyn weeye. Haddii Alla idmo, waxaan ka rajeynaa baarlamaanka inuu baas gareeyo sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu dhaqsaha badan waddanka looga howlgeliyo.
Cumar Caaqil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Nairobi.